Maanta waxaan u fadhinaa oo caawa aan u fadhinaa xafladda gurwadareedka dhallinyarada naafada ah sanadkii saddexaad oo ay qabanayso xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo. Sidaad la socotaan, gurwadareedkan aan qabanayno maanta waa markii saddexaad ama sanadkii saddexaad. Hore waxaan usoo qabannay 2021, waxaan soo dhisnay shan qoys. 2022na waxaan soo dhisnay shan qoys kale. 2026na waxaan dhisaynaa lix qoys waan dhisaynaa. Qorshehena wuxuu ahaa sanadka inaan dhisno 15 qoys uu qorshuhu ahaa, laakiin duruufta dhaqaale ayaa noo saamixi weysay. Saa darteeda waxaan dhisaynaa marka shan qoys iyo qoys si gaara u dhisaayo Sheekh Xasan Alwaajidi. Lix qoys ay isku noqdeen. Lixdan qoys aan dhisayno, qoys ka mid ah waxaa dhisay ama dhaqaalihii ku baxay dhismihiisa waxaa bixiyey Sheekh Xasan Alwaajidi, oo runtii ah sheekh ummadda Soomaaliyeed si gaara ugu weyn, arrimaha Qur-aankana aad ku garanaysaan. Sheekh Xasan Alwaajidi qoyskaas dhaqaalihii ku baxay isagaa bixiyey iyo tiimkiisa Majaalis Alqur'aan, siduu noo sheegay, oo iska soo aruuriyeen lacagtaas, asagoona uu qayb ku daray. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaar ugu mahad celinaynaa hadaayi markii xafladda nikaaxa aan joognay wuxuu ballan qaaday sanad kasta qoysaska aan dhisayno qoys ka mid ah in Majaalis Alqur'aan uu ku qoran yahay, lacagtiisuna ay bixinayso. Aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Xasan Alwaajidi iyo Majaalis Alqur'aan. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakum, Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro ee cid kastuu ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan ka xuso qoysaska lixda aan dhisayno. Sanadihii hore waxaan si gaar u dhisaynay labadii sano qoysaskaan dhisnay waxay ahaayeen dadka naafada ka ah aragga waan dhisnay, laakiin sanadkan maadaama ay dadka naafada ay badan yihiin waxaan go'aansanay inaan isku dhex darno. Waxay ka kooban yihiin marka saddex qoys oo maqalka naafo ka ah, laba qoys oo aragga naafo ka ah iyo hal qoys oo curyaan ah. Lixdaa qoys bay ka kooban yihiin. Waxaana isniri maadaama ay naafadu badan tahay, qaybo badanna ay leedahay, bal dowrkan dadkii kale fursadaha ha la siiyo. Saa darteedaan fursadaha u siinay. Xaqiiqatan dadka baayaha gaarka qaba ama naafada ah waddankeena marka la joogo aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Baahidooda wax shan qoys iyo 10 qoys iyo 20 qoys lagu soo koobi kara ma aha. Waxay u baahan yihiin in la garab istaago, weliba si sax loo garab istaago, dhaqaalaha iyo waktiga iyo xoogga in la geliyo ayaga ayaa mudan. Insha Allahu tacaala sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa tirada qoysaska aan ka dhisayno ee naafada ah inaan intaa ka badinno waan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa halkan inaan u mahad celinno oo si gaar ugu mahad celinno cid allaala ciddii Guryasamo ee wax la soo qabatay, la soo shaqaysay, maalin un garab istaagtay. Waan u mahad celinaynaa annaga oo kala qaadqaadaynin, waan ugu mahad celinaynaa.